Oraha caana waxay leedahay Madrid marka ay joogto tartanka koobkii UEFA Champions League, gambar ama fariisi ama kursi ama jimbaar ama inaad ciyaar shaashad horteed fariisad ku adkaysid ha sugin markaasi, waayo Madrid mar walba koobkan the always iyada ayaa win ah, mar walba iyada ayaa guulaysata ah, mar walba iyada ayaa ah 90-ka daqiiqada loo sacabtumayo, mar walba iyada ayaa ah midda koob ka qaadanaysa. Bilowga xilaareedka waxaa laga yaaba inaad maqashid Liverpool baa qaadaysa, PSG baa qaadaysa, Arsenal baa qaadaysa, Barcelona baa qaadaysa, laakiin aakhirka xaqiiqda baa u noqonaynaa oo ah Malaki is champion, waa marka waa qaaday oo waa champions markaasi. Dabcan caawa waxaad aragteen ciyaar xiisa badnayd oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda Atletico ay ciyaareen. Ciyaartaasi Madrid iyo weliba markaasi naadiga Atletico maxaa ka dhacdhacay? Ma mudnayd kooxda Atletico iyo weliba markaasi guuldaradii ku dhacday Madrid? Se guuldaradii marka ay gaarsiisay kuwan maxay ka dhignaanaysaa? Wax badan baan sharaxi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa ciyaartan iyo siday ahayd iyo weliba guud ahaan bandhiga guud ee kooxda markaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga. Waxaanu sameynay channel kale oo aan ugu talagalnay XX keliya, Marmuush baan XX ka sameynay Cumar. Dabcan insha Allah toddobaadada kale umuuro kale baan ka hadli doonaa. Hore waxaa kaga horreysay Chesney, halkaa tagsi markaa descriptionka oo kusoo dhigay ama commentiga korkiisa ku dhufo hoos, markaa channelkana subscribe saaro. Soo dhawaada. Caawa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay kamid ahayd kooxihii ciyaaray markaas, waxay dhigtay waxaan la maqlin oo la arag. Markaa kooxda kubadda cagta ee Club Brugge iyo Aston Villa baa horta wada ciyaaray. Kulankii ugu horreeyay buu ahaa, Aston Villa oo 3 ku jiitay kooxda kubadda cagta ee Club Brugge. Waxaanu aragnay rag badan oo goolal dhaliyey. Waxaa kamid ah wiilkii Leon Bailey, waxaa kamid ah ninkii Asensio penalty ahaa iyo own goal markaasi. Sidoo kale ciyaartii kale aan wada sugayna waxay ahayd tii dhex martay kooxda kubadda cagta Lille iyo weliba markaa nadiga waqtigan aan duubaynana 1-1 baa gabagabada daqiiqada 94aad waa iyaguna Lille iyo weliba Dortmund markaa. Laakiin ciyaartii kale yaabka lahayd ee cajiibka ahayd ee dhammaanteen naga wada yaabisay waxay ahayd tii Arsenal iyo kooxda kubadda cagta PSV dhex martay. Yacni waali bay nagu abuurtay markaa, way qabsatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Yacni waxaan la maql, yacni hal lug bay ku gudubtayba, hal lug bay ku gudubtay. Marka laga hadlayo hadda ma jirto waxaan uga murano oo saa la yeelaya ma jirto, waa soo dhamaatay. Arsenal waxay ciyaareysaa wareegga xiga. Arsenal 16 way ka gudubtay. Ma nin toddoba lugta koowaad ku badanaya walle Real Madrid war baa ku yaal, war baa ku sugaya, sababtoo ah lugtan waa soo baxday, lugta dambana lacalada soo baxayd, Arsenal baa ku dhacaysa. Arsenalna waa kaa 7 iyo 8 iyo halka dhiibaysaa, marka waxba lagama qaban karo. 18 daqiiqa Timber baa shab ka siiyey, kadib Nwaneri baa dhaliyey, kadibna Merino baa dhaliyey, kadibna Odegaard baa dhaliyey, kadibna Trossard baa dhaliyey, weliba Odegaard baa Calafiori baa haddana raacsaday labadii kale. Yacni 7 gool ayay kooxda kubadda cagta Arsenal ku badisay. Kuna cajiib ahaa, goolal fara badan lahaa, qaladaad biljumla ay galeen kooxda kubadda cagta ee markaasi PSV. Aan dhihi karayo kooxdan maba aysan daawanba, yani Arsenal ma daawanin miya kooxdan oo PSV dan oo macalinkeeda isagu markaa la ogyahay oo koox weyn ah markaasi muddo yani almost kooxa macquulka ay kamid tahay. Laakiin Peter Bosz ma garanayo, Arteta miyuusan daawanin, Arteta miyuusan aqrinin, laakiin wixii Arsenal beryahanba laga caraysiinayo gool ma dhaliyaan iyo waa wareersan yihiin iyo xaalkoodaasi ah, waxay hayeen oo goolala kuwan bay kala duldhaceen, qaac baa laga kiciyey kuwan, 7 gool baa ku dhacday, yacni madaxa xanuuna markaa kuwan cawada markaasi. Haddaba saasay tahay, toddoba Bukayo ka maqan, Martinelli ka maqan, Jesus baa ka maqan, Kai Havertz baa ka maqan, Tomiyasu baa ka maqan, oo kuwan oo ah xidigaha cajiibka ah. Marka haddii aan usoo noqono Real Madrid, Real Madrid aniga waxaan dhihi karaya haddaysan Ancelotti wadan lahayn, Real Madrid waxay ku badan lahayd 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 markaas. Anigu dee fakarkeyga Madrid haddii aysan markaasi wadan lahayn Ancelotti, waxay u qalantay kambi hore ciyaarta inay dhamayso, ha wayna dhamayn lahaydba markaa. Laakiin Ancelotti sida guulaha sabab ugu yahay ayuu guuldarooyinkii mashaakilada kooxda Madrid haystana sabab ugu ahaanaya. Sababtoo markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Real Madrid dee maysan go'aamin ciyaartan, ha waayo lugta waxay awooday garoonkeeda inay ku go'aamay 5 gool bay awooday Madrid inay dhaliso. Waa kuu sheegaya, waa kuu sharaxaya. Ciyaar ku dhamaatay 2-1 say ku dhigi kartaa? Waa midda koowaad waxaan ku dhahayaa Atletico lagama ma harin, Madridna ma soo bixin, way badaysaa lugta koowaad, waa sax, laakiin 2 gool 3 gool bay kaa dhalin kartaa Atletico, wayna kaa difaacan kartaa, laakiin see u leedahay 5 baa looga dhalin karay? Haddaan kuu sheegaya markaas jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid dee yani qalbigaa xanuunay ha ninka joogitaankiisa, habeen juhdiga uu bixiyey Valverde fiiri.
Runtii shaqo qurux badan bay ahayd. Markaad eegtid Rodrigo, Brahim Diaz, habeen saaxira bay qaateen sida kelmadu macno u leedahay, kamana shakin karta runtii shaqada quruxda badan ay qabteen xidigahaas. Tusaale, Madrid maanta waxay kusoo gashay xidigo dhowra iyagoo chance siinaysa macalinkana markaasi la eegayay. Waxay wateen afka hore oo ah Vinicius iyo Kylian, Rodrigo iyo weliba ka Brahim Diaz. 4-4-2 kusoo galay. Aurelien Tchouameni iyo Camavinga buu siiyey. Raul Asensio saanu sheegnay, Valverde ka midig baa la siiyey. Waana wax wanaagsan oo aan ku raacsanahay marka Madrid. Marka qaabkaas bilowgii hore Madrid waxay haysatay yani fursad dahabi iyagu haystaan. Macnaha fursad dahabiga maxay ahayd? Bilowgii hore waxay awooday kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ciyaarta dhamayso, yacni laysugu soo noqoninba, wayna samayn kari lahayd. Fiiri, Madrid waxay iyagu bilowgii hore waxay la yimaadeen waxa la yidhaahdo qaracan iyo halac. Ha, qaracan iyo halac bay ku bilaabatay kooxda kubadda cagta Atletico, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa marka wadamada weerarka ay qaadayaan ciidamada iyagu mar quraad arkaysaa duqeyn, waxaa eber looga dhigayaa qofka qaracan ku ridaysa oo keenaysa inuu isdhiibo. Sidaas daraaddeed bilowgii hore siba ku bilaabatay. Yacni Madrid waxaa arkaysaa cadaadis xooggan ay saartay. Shantii daqiiq, lixdii daqiiq ugu horeysay Madrid kaanama afar gool, shan gool ay dhalin karta, sababtoo ah kubadda helayaan Atletico markay iyagu soo baxay rabaan. Waxay arkaysaa kubad dheer oo markaas dhagax dhiga Rodrigo dalaq waa dhalatay goolka. Waad fiiri, hataa waxaad arkaysaa Valverde baa kubadda haysta, waa u tuuraya Javi Galan, qalad ha lahaado oo laga hormaray Rodrigo oo u leexsaday, waa ka dhalatay. Imise fursadoo sidaas ah waxaad aragteen. Isla wax yar kadib Vinicius baa loo tuuraya markaasi uu isagu soo dilaya xidig oo isagu markaasi Oblak, laakiin xidig baa kubadiisa ka hor yimid oo lugta u dhigtay, isla markaana kubadda soo noqotay. Mid kale sidaas ah nadiga kubadda cagta Real Madrid halkan kow, Real Madrid wax walba maslaxadeeda ayay ahayd. Iyadoo sidaas ay tahay, gool ay leedahay, cadaadinaysa, fursado helaysa, nadiga kubadda cagta Atletico wax ay samayn kari laadahay. Wuxuu doortay isagu inuu markaa difaac galo, yacni difaac inuu isagu boxiska u laabto markaas, isla markaana oo uusan kala dagaalamin Atletico wixii uu kala dagaalamay ee ah kubad dhiskeedu. Markaad fiirisid baasaskii ay sameynayeen, wuxuu doortay inuu isagu soo noqdo. Waxay keentay marka Atletico kubadda inay soo dhisaan, ay si qurux badan u baastamaan, ay diyaariyaan kubaddu, ay la qabsadaan qaracankii iyo wixii ay la kulmeen daqiiqadii ugu horreeyay ka gudbaan, si tartiib tartiiban marka ciyaarta ay u guda galaan markaasi. Way qaracan bay ahaayeen ficlan daqiiqadii ugu horreeyay waxay ka dhacay. Mar baan isleen ciyaarta kambi hore miyay dhamaanaysa, wayna dhamaan lahayd fikirkaas haddii uu isagu weysan lahaa, laakiin 10 daqiiqo isagu qaracan oo kale uu sameeyey. Laakiin Xaliimo caadadeedii bay u noqotay. Ma oracaana baa jirta markaasi, qiso hore aan uga sheekeynay. Yacni Ancelotti caadadiisa buu unoqonaya, Real caadadeedii bay unoqonaysaa. Zamanka Ancelotti waa noqonaya, boxka buu isagu u noqday. Waxaad aragtay markaasi bilow cajiiba markaa Atletico way soo dhistay, way cadaadisay, gool cajiiba bay dhaliyeen. Alvarez kubadda cajiibka, kubadda soo duubay si qurux badan, unbelievable bay kubaddaasi ku gashay. Markaa dabcan qaladaad lahaadeen, laakiin saaxir buu ahaa, magico buu ahaa, unstoppable buu canuga markaasi cankabuudka lagu magac daray ee Alvarez. Runtii way ku nasiib badan tahay Atletico xidigaas oo kale haystaan, unbelievable xilliyareed cajiib buuna qaadanaya. Intaa wixii ka dambeeyey qaybtii hore saas beed. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Atletico waxay lahayd fursado dabcan, laakiin gool baa laga dhaliyay, waxaana dhaliyay Ibrahim Diaz. Dabcan asluubta Real Madrid iyadaa marka mushkilad ahayd, xitaa difaacyada marka bedeladii usu macalinka xataa ma fiicnayn, laakiin waxaan ku ammaanaya Valverde, habeen qurux badan oo qaatay. Sidoo kale Ibrahim Diaz, runtii laacibkan cajiibka dhaymanka oo chance la siinayn, anigu Madrid ma garan karayo waxay u wado markaasi. Sidoo kale habeenkan cajiibka ah Rodrigo Goes unbelievable buu ahaa. Waxaa jiray Alvarez, wuxuu kamid ahaa xidigihii cajiibka marka la eego. Xidigo badan baa wacdareeyay, laakiin xidigahaas ayaa ahaa kuwii ugu muhiimsanaa kulanka markaad fiiriso. Raul Asensio, laacibkan qaangaarnimada muujinaya ee unbelievable-ka ah. Dabcan waxaan ku xusuusinayaa channel kale oo gaara XX inaan sameynay, isla markaana aan u gaar yeelnay. Halkaa tago, isla markaasi share garay, saxaabadana la wadaaga. Salaam.